Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku dhow yihiin in ay kala dhaqaaqaan. Maxay tahay tallaabooyinka culus ee uu qaadaya markani Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa madaxweynaha Galmuduge? Warbixintan waxa aynu ku eegi doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambayn fashil iyo wejigabax ay ku dhammaadeen damicii iyo qorshayowgii gaarka uu u lahaa ee markaasi ahaa in maamul goboleedyada saddexda ahaa ee markaasi gacantiisa ku jiray uu kaga qabto doorasho qof iyo cod aha, kadib markii maamulka Koonfur Galbeed ay ka baxeen. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor markan isagana gacan laguma hayo. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo markani dhex maray Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qoorqoor, sida horey aan idinku sheegnay, waxa uu isha ku hayaa oo uu la socdaa dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe iyo duulaanka ay ku qaaday Koonfur Galbeed iyo sida Lafta Gareen markaasi uu uga badbaado. Lafta Gareen markani waxa uu soo saaray guddi doorasho. Guddigii doorashooyinkana waxa ay maanta ku dhawaaqeen oo ishaaciyeen jadwalka doorashooyinka iyo habraacyada, iyadoo maalinta u dambaysa ay tahay 29-ka bishani Maarso oo 3 maalmood oo keliya inaga xigto in markaasi lagu dhawaaqi doono ama markaasi la dhaarin doono xildhibaanada. Haddaba daawadayaal, waxa aynu eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud taniyo markii xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa uu markaasi xisbigiisa uu ka baxay, sidoo kalena uu iscasilay, saamayn ballaadhan ayuu ku yeeshay ka bixitaanka xisbigiisa Cabdiraxmaan Odowaa. Markani waxaa la leeyahay beeshiisa iyo siyaasiyiinta miisaanka culus ku lahaa dowladda dhexe ee deegaanada Galmudug ka soo jeeda isaga ayay dhankiisa la safteen oo ay raaceen, waana midda maanta sababaysa in Qoorqoora oo go'aan culus ku dhawaaqo maalmaha inagu soo aadan. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noo laygareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idin soo gaaraan. Aad ayaa u mahadsantahay. Waayahay, aynu ku hormarra daawadayaal. Waxaad wada ogeydeen daawadayaal, taniyo maamulka Koonfur Galbeed marka gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ay ka baxeen, Lafta Gareenna uu ku dhawaaqay in xiriirka u gooyey dowladda dhexe, sidoo kalena doorasho gaar ah uu qaban doono, in markaasi labada maamul goboleed ee kale ay gacanta Xasan ku soo hadheen. Ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu noqday nin aamusnaanta ugu dadaala. Weli xogtiisa oo dhammaystirin bannaanka ma aysan imaanin, laakiin xanta iyo sidoo kale xamxamtana soo gaaraysa waxa ay sheegayaan in uusan ku qanacsanayn tallaabooyinka iyo ficilada Xasan markani uu samaynayo. Qoorqoor markani waxa uu isha ku hayaa oo uu fiirinayaa qaabka Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi guul uga keeno magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed. Haddii uu ku fashilmo oo guuldarro uu kala kulmo, isagana markaasi go'aankiisa waa uu ku dhawaaqayaa, isaga oo go'aankaas iyo fikirkaasi meel uu u yaallay. Markana Cabdiraxmaan Odawaa oo nin Galmudug ka soo jeeda ahaa ayaa ka baxay garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkani waxa uu ku yeelan karaa saamayn ballaaran. Dhammaan shakhsiyaadka saamaynta ku lahaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markan ninkan ayay raacayaan. Xataa xisbigii JSP dhallinyarta ku bahoobay ninkan ayay dhankiisa u biyo shubanayaan. Waxaan la leeyahay xisbigii JSP waa ay kala dhaqaaqeen, Xasan Sheekh Maxamuudna markani waxba gacan uguma jiraan. Haddaba waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Qoorqoor isagana ka hoos baxo kuna dhawaaqo mowqifkiisa iyo in doorashadiisa gaarka uu qabsanayo, ma waxa uu maamuli doonaa Cali Guudlaawe iyo Hirshabeelle oo keli ah? Away maamul goboleedyadii kale, Jubbaland iyo Puntland oo ahaa kuwii ugu waaweynaa ama qaybta weyn ka ah dhismaha dowladnimada Soomaaliya? Horay ayay bannaanka u istaageen, mowqifkoodana waa ay caddeeyeen. Haddii uu Qoorqoor ku darsamana, markani waxaa la leeyahay waa ugu dhammaatay. Haddaba daawadayaal, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa la leeyahay markani warkiisa ma caddo, laakiin markani waxa uu rabaa tallaabooyin iyo ficillo markaasi argagax geliya inuu ku dhawaaqo maalmaha inagu soo aadan. Waxaana tani lagu sameeyey aamusnaanta badan ee Qoorqoor. Weli ma uusan ku raacin talooyinka loo soo jeedinayo iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in doorasho qof iyo cod ahaa deegaanada Galmudug markaasi ay ka dhacdo. Waxaa la leeyahay Qoorqoor hawshiisa hoos ayuu ka wataa, waxa uuna tijaabinayaa duulaanka iyo dagaalka dowladda dhexe ay ku qaaday Koonfur Galbeed. Haddii guul ay kala soo hoyn weydo, isla markaana la gaadho 30-ka ama 29-ka bishani Maarso oo dhaarinta xildhibaanada ah, markaas isagana waxa uu ku dhawaaqi doonaa go'aan culus.
Kaasoo isagana uu xiriirka ugu jari doono dowladda dhexe, sidoo kalena uu markaasi doorashadiisa uu si gaar ah u qabsan doono. Haddii uu garabka ka baxo ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamuud meesha waxba uma yaalaan ayaa la leeyahay. Markaasina waa inuu gacmaha taago oo isagu uu isdhiibo. Haddaba daawadayaal, arrimahan waa kuwo isa soo taraya kadib markii Cabdiraxmaan Odowaa uu xisbigii JSP ee uu guddoomiyaha ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay ama uu iska casilay. Waxaana la leeyahay ama sidoo kale la arkayaa rag markaasi dowladda dhankeeda u janjeeday, balse lahayb ahaa Cabdiraxmaan Odowaa, in markani tartiib tartiib ay uga baxayaan, sidoo kalena mar dambe aan lagu arki doonin saaxada siyaasadda iyo weliba damaca Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi ay ka shaqeeyaan. Haddaba daawadayaal, waa mid ka mid ahaa dhacdooyinka waaweyn ee indhaha lagu hayo maalmaha inagu soo aadan. War weyn ayaa dhanka Galmudug ka soo bixi doona ayaa la leeyahay. Ninkan waxyaabaha aadka looga sii shakisan yahay waxaa ka mid ahaa, hadda laguma qeexi karo ama lama dhihi karo waxa uu taageersan yahay ama uu la dhacsan yahay 100% tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Sidoo kale mucaaradka ayuu la saftay ama inuu ka hoos baxa ayuu rabaa, midna iyadana lama dhihi karo. Laakiin aamusnaantu waa qayb ka mid ahaa xeeladaha siyaasadeed iyo kaartooyinka markaasi lala ciyaari karo dowladda dhexe. In uu aamuso oo ka aamuso arrimahan oo dhan, mowqifkiisa uusan caddaynin, sidoo kale uusan ku raacsanayn Xasan Sheekh Maxamuud sax iyo khaladba, waa arrimo kale oo markaasi tuhun iyo shaki badan markani muujinaysa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tareenkii markaasi isaga uu darawalka ka ahaa waxaad moodaa in keligii uu ku soo hadhayo. Rag badan oo tareenkani qayb ka ahaa ama saaraana in markani tartiib tartiib ay uga deganayaan oo dibugurasho ay samaynayaan. Xataa Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii gaashaandhigga oo xiliyadan oo kale aad u hadhadli jiray, si weynna madaxweynaha u taageeri jiray, afkii ayaa juuqda gabay oo lama arka isagoo waxba ka hadlaya. Isagana ma tareenka ayuu iska tuuri doonaa? Haddaba shaksi walba oo caqli u saaxiib ah, og dowladnimadu waxa ay tahay, midnimada bulshada Soomaalida lasku hayo waxay tahay fahamsan, xilligan oo kale waa xilliga markaasi dhibcaha waaweyn uu ku heli lahaa. Cabdiraxmaan Odowaa waxaa markani loo arkaa inuu yahay haliyey taariikhda baal dahaba ka gelaya. Nin kasta oo damac siyaasadeed iyo hami leh mustaqbalka dhow iyo inuu dowladaha soo socda la shaqeeyo, xilligana ma sii dhowranayo tallaabada dowladdan dhexe ay qaadayso ee qar iska tuurnimada ah. 15-ka Mey ayuu ku egyahay mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka baarlamaanka dalkana wax ka yar 18 maalmood ay u hadhsan yihiin. 14-ka Abril ee bisha nagu soo aadan ayaa iyagana muddadooda markaasi ay ku eg tahay. Haddaba daawadayaal, waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in markani uu garbala'aan yahay. Garbihii markani uu ku duuli lahaa dhammaan waa ay kala dhaqaaqeen oo waa ay ka baxeen. Markana waxaad moodaa inuu keligii meel taagan yahay. Farifool ma dhaqdo ayay Soomaalidu dhahdaa. Haddaba marka la arkayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo samaynaya wax midnimada bulshada Soomaaliyeed sii kala geynaya, maamul goboleedyadii xubnaha ka ah dowladda dhexe oo sii kala dhaqaaqaya, isagii oo aan tala maqlaynin, beeshii caalamka oo indhaha ku haysa, iyo wax walba oo loo soo jeediyey oo markani isaga oo keliya isku soo koobay, shaqsigii ka aragti duwanaada oo yidhaahda "Madaxweyne, sidani waa khalad ee sidan ma ahe ee sidan aynu samaynana," markaasi isaga xilka qaadis iyo weliba xabsi guri iskoogu daraya. Waa tallaabooyin aan horey loogu arag dhammaan madaxdii dalkani markaasi soo maray taniyo jamhuuriyaddii saddexaad ee Carta lagu soo dhisay. Arrimahan uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqay waa arrimo markaasi la yaab leh ayaa la leeyahay oo aan la soo arag. Haddaba daawadayaal, wax walba ayaa dhici doona maalmaha inagu soo aadan. Xaalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya meel halis ah ayuu markani taagan yahay. Jubbaland iyo Puntland indhaha ayay ka fiirsanayaan oo waxaad moodaa in aamuska loogu dadaalay, laakiin maalinkii 15-ka Mey la gaadho ama 14-ka Mey in godadkaasi ay ka soo bixi doonaan, taas oo karkaarada loogu weydaarin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasi waxa uu noqon doonaa qof shacab ah oo talada dalkan aan waxba laga weydiin doonin. Waxaa xusid mudan, daawadaya, in Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii kumeelgaarka ee 2012-dii uu meel iska dhigay, Islamarkaana dastuur cusub oo isaga jeebkiisa uu kala soo baxay markani isaga uu meesha keenay, kaas ayuu rabaa inuu dalkani ku hago. Waxa uu ogol yahay muddo hal sano ah oo weli aan la gaarin, lagana bilaabi doono 15-ka May oo muddaxileedkiisa markani isaga ay ku egyahay. Xilligaa laga bilaabo ilaa 15-ka May ee 2027 ayuu rabaa inuu kursigani sii fadhiyo. Waa nin isaga iscaleema saaraya, isla markaana waxa uu rabo ku dhaqmaya. Haddaba waxa beesha caalamku ay leedahay, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa 15-ka May markii la gaadho, Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ayaanu ka qabananaa talada dalka. Waxaa la aadi doonaa teendhadii Afisyooni, doorashadii dadbanayd ayaa dhacaysa, shakhsiga ummadda u qalma ayaana markaasi soo baxaya. Raggii shalay karkaarada u weydaariyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa nin qab leh dowladnimada Soomaaliyana wax badan markaas ku soo kordhiyey, shacabka Soomaaliyeed qalbiyadooda iyo quluubtooda markaasi kasbaday, raggii ka qabtay gacanta ee saa oga dallacay weli waa ay taagan yihiin. Weliba rag kale ma ahe, waa Jubbaland iyo Puntland ayaa la leeyahay. Maantana kuwaas oo keli ah ma ahe, dhammaan axsaabtii mucaaradka iyo saamilayadii siyaasadeed ee Soomaaliyeed waxa ay khaatir bille ka taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii weliba waxa ay aad u karaahaysanayaan oo aad ugu fogaatay 15-ka May. Goormo ayaa la gaadhayaa ayaa la leeyahay. Dadkii waa aad ayay ugu fogaanaysaa. Haddaba daawadayaal, heerkaas ayuu ummaddii Soomaaliyeed maanta gaadhsiiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, nuxurka warbixinteennan, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kala dhaqaaqana haddii aad maqashaan oo lagu dhawaaqo saacadaha ama maalmaha nagu soo aadanna, la yaab waxba yaysan idinku noqonin. Wax badan ayaa salag leh. Qoorqoor wax badan ayuu markani karkarinayaa, laakiin waa nin siyaasiya aadna u maskax badan ee ma uu rabo inuu ka hor dhaco ama xogtiisa weli bannaanka ay usii baxdo. Xubno ka agdhow madaxtooyada Galmudug ayaa waxa ay noo sheegeen oo ay nala wadaageen xogo la xidhiira in goor walba markaasi uu go'aan adag ku dhawaaqi doono Qoorqoor, sidoo kalena doorasho markaasi uu ka qaban doono Galmudug. Haddaba daawadayaal, Qoorqoor haddii uu ka dhaqaaqo ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas ayay siyaasadiisii iyo damiciisii doorasho qof iyo codaha uu ku saqayri doonaa kuna soo dhammaan doontaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibo badan ayaa maalmaha inagu soo aadan u lumin doonaa oo haddana kasii dhaqaaqi doonaa tareenkiisa ama kasii degan doona. Xasan wax la yaab leh ayaa ku dhacaya, laakiin wax meel kale uga imaada ma ahee, waa wax uu gacmihiisa isaga markaas iskagu keenay. Waa oday 70 jir ah, maanta la rabay in uu ka fikiro wax walba oo ay ku kacaysa iyo qiimo kastoy ku qaadataba isku haynta bulshada iyo sidoo kale maamul goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe inuu isku hayo sumcad iyo gobonnimona. Xilkan haddii uu ka tagayo uu kaga tago, haddii mar kale Ilaahay u calfana oo la doortana markaasi uu arko. 70 jir maanta loo bixiya dhul xaabsade iyo dhul xaraash iyo Xasan Xaraash ma ahayn mid markaasi isaga ee dadku ay kula kici lahayn, ee waa mid isagu u kasbaday. Maanta in loo bixiyo dhul xaraash waa mid isaga markaasi isku keenay ayaa la leeyahay. Haddaba daawadayaal, siyaasadda dalka Soomaaliya wax badan ayaa markani iska bedelaya. Wax walba sidii lagu ogaa mooyeen meel kale ayay taagan yihiin. Markana waxaad moodaa madaxyaweyntii siyaasadda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab taagna inay tartiib tartiib uga baxayaan. Bal hal shaksi oo si weyn u difaacaya markani ha la arko, marka laga reebo shakhsiyaad yar oo calooshood u shaqaystayaal ah oo dhanka Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo waxna aan diidi karin, waxba aanan yeeli karin, weligoodna fikradtooda aan ku meel marin in ay fikrad dad kale ay meel ku maraan mooyeene, dad kale ama shakhsi kale oo waxgarad ah, aqoon-yahan ah oo maanta garab taagan Xasan Sheekh Maxamuud haba yaraatee ma jirto. Inta xataa ka dhursugaysa ee maanta fiirinaysa fikirka Xasan Sheekh Maxamuudna meel cidla ayuu kaga dhaqaaqi doonaa, isagana waqti walbana gacanta ayuu taagi doonaa, waa uuna isdhiibi doonaa oo waxau dhihi doonaa taladii dalka wataase igala wareega, isagana meesha waa uu macsalaameyn doonaa. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noolay galaya siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin, nabadgelyo.